Munaasabad ballaadhan oo xilalka kula kala wareegayaan hogaanka cusub ee naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan iyo hogaankii hore, islamarkaana lagu dabaaldegayay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay naadigaasi, ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka ka degmada, xildhibaano, dhalinyaro ka kala timi qaar ka mida gobolada Somaliland iyo hogaanka naadiga Halkaraan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan taariikhda naadigaasi, iyadoo ay hogaanka xilka isku wareejiyey halkaasi ka soo jeediyeen kelmado ku saabsan marxaladihii naadigu soo maray iyo heerarkii uu maray fikirkii lagu aasaas naadiyada akhriska ee dalka.
Fikirka Halkaraan wuxuu ahaa horta marka hore fikir dhalinyaro, fikir ay dhalinyaradu isu keentay, aragti dhalinyaro ahaa. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd badbaado ayuu ahaa, si ummadeenna looga badbaadiyo dhalinyarada xilligaa ay joogtay waxay u arkeeyeen dhib ama khatar weyn oo kusoo. Mabda aan ku dhaqanna ayaa inta badanna waxa uu yahay in sanadku markuu dhammaado xil wareejin la sameeyo. Maalintii xilka laygu wareejinay hal erey baan aniguna habeenkii goobtaa ka yidhi. Ereygaas markaa xeeradaa laygu wareejiyey maanta iyadoo gingiman oo asturan ayaan wareejinayaa, haddii Ilaahay caafimaad igu gaadhsiiyo. Maantana iyadoo gingiman oo asturan ayaan iska wareejinaya. Anigu odhan maayo waxaasaan qabtay, odhanna maayo waxaasaan sameeyey. Wixii 2015 u qabsoomay Halkaraan baa iska leh. Naadiyo badan oo ay Halkaraan la facaa ama ka da'weynaa ayaan maanta jirin, amaba jiritaankooda uu qiiro qiiro ku jiraa. Factorka ugu weyna burburiya waxa weeyaan waa xilka oo hal qof ku kooban ama hal qof aan gacantiisa ka bixin. Annagu taamtaa kaga badbaadnay waxa weeyaan inaan xilka isku wareejino. Marka waxaan jecelahay inay tallaabada Halkaraan tijaabiyaan oo ay xilka isku wareejiyaan.
Guulaha ay keeneen fikradii lagu bilaabay Readers, oo Soomaali marka laga dhiga akhris, oo maanta isku bedelay akhris iyo qoraal, ayaa waxa uu marayaa gobolada Somaliland oo dhan marka laysku geeyo tiro gaadhaysa ilaa 5000 oo dhalinyaro ah, oo isla markaana qaarkood aan qaangaar, iyagoo aan qaangaar ahayn ay marayaan saddex saddex buug inay qoraan. Taasna waxaa la odhan karaa waa fikirkii ay keentay walaashiin Fartuun Siciid Dirir. Ilaahay ka abaal mariya ayaan leenahay. Odhan karaa fikirkii keentay walaasha Fartuun Siciid Dirir ma aha mid khasaaray.
Xubno dhalinyaro ah oo ka socotay qaar ka mid a gobolada dalka, hal abuuro, guddoomiyaasha qaar ka mid a ururada gobolka ayaa si weyn ugu bogaadiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, kuna tilmaamay meel tusaale fiican u ah dhalinyarada dalka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna si weyn u ammaanay naadiga, waxayna si gaar ah barasaabka gobolka Togdheer u tilmaamay inuu ku biiray naadiga Halkaraan.
Gudoomiyaha cusubna waanu soo dhaweynaynaa, guddoomiyihii horena waanu sii sagootiyeyna. Guddoomiyihii hore horumar ballaadhan ayuu la kowsaday, Ilaahay ka jisaa siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynaynaa inuu horumarkii halkii ka sii qaado.
Inamada sidaan ula shaqaynayo si kasii fiican baan kuula shaqaynaynaa. Biljamiic waan la shaqaynaynaa, ururka iyo guddoomiyaha cusubba. Guddoomiyihii hore iyo inamadii halkan soo gaadhsiiyey hawshana, dee gurigan ma dhismeen, hawshanna ma timaadeen. Horena waanu idiin garab taagnayn, waxtarkaygu haba idinku yaraado, maantana waanu idin garab taagannahay. Dee intii itaalku yahay marba waanu idinla shaqaynayna.
Waan idin gobol ahaan waanu idin dhiirigelinayna, waanu iskiin garab taagaynaa. Wax kastoon idinla qaban karno waanaanu idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Anugu waan gabiyaa, wax badan baan dhallinyaradan ka mid ahay, idin ka mid baan ahay, Halkaraan baan ka mid noqonaya insha Allah. Adduunyaduna waa reading and writing wey, reading and writing waa qoraalka iyo akhriska.
Kooxda Ayatin Drama ayaa riwaayad qosol badneed kusoo bandhigay ahmiyadda qoraalka iyo akhriska kusoo bandhigay halkaasi. Gebagabadii waxaa halkaasi barasaabka gobolka Togdheer si rasmiya xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore naadigaasi Bashiir Salebaan Aadan Raacdeeye iyo gudoomiyaha cusub Nasre Kayse, iyagoo shaare sharafna lagu maamusay kooxda Ayatin Drama iyo golihii hore ee boodhka ee naadigaasi ee Halkaraan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabsa Koronto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Special, gudaha magaalada Burco.